Gabadha iigaaba diliba, nimankii mucaaradka waagaas ahay ayaa dilay.
Ciidamadii iyo agabkoodii militariga ay haysteenba ay u gacangelayeen kooxda Al-Shabaab.
Hadda dabcan awrka caynka lagama rare, kuruskaa laga rartaay, caynkaa laga raray.
Waa maxay farqiga u dhexeeya xukuumaddii hore iyo middan?
Waxaana uu ogolaanaya oo dadka degan in la barakaciyo soo saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanku waa dhaqaaladoon bay dadka qaar leeyihiin, mana ka ah dowlad jaceyl iyo dad jacayl. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Tiimaa lagu dilay. Haddii ay dhihi lahaayeen 100,000na waa bixinaynaa, fiisa dibaddana waa raadinaynaa, qofkii Ikraan ii soo sheego bes, hadday intaas dhihi lahaayeen.
Weli ma ku fakartay, xildhibaan, in aad bal meesha bannayso oo aad dhallinyarada fursad siiso?
Haddana iskuma dhacsi, cidna aan isku dhacsannahay oo aan cadaawad ka samaysta mal sideedana waa necbahay inaan qof cadaawad ka samaysto.
Laakiin xildhibaan baa tahay mabdi'iisa caddaysta, ra'yigiisa caddaysta, hadallada aad tiraahdo kuwa xanaf leha ku jira, dad baa dhibsanaya.
Xukuumaddana waxay diidan tahay iyo guddoonkii baarlamaankaba in la keeno mooshinka ay diidan yihiin. Taas inaad ogaatiina ayaan rabaa. Tabeebaha guduuda madaxa ku xiranaya ee Ikraan la ooynayay ee la dhacayay ee huteelada shirar ku qadanayay ee ku kaambeen garaynayay.